Reebo wax dagaala maanta ma jirto, nabad buuxdaa jirto. Khawaariijku markuu jabo waa cararaa, meelaha uu haysto qaaraan ka raadiyaa, dhalinyaro iyo odayaalo lasoo qalday iyo dad oo xoog lagu soo dagaal gelshay iyo dad oo iska caamahayo intaa carabi loogu qudbeeyo, xadiis iyo aayado looga dhigo, lasoo wado, lasoo kaxeeyo. Dadku markay diinlaan yihiin moogtaa wixii la rabaa laga dhaadhici karaa, ilaa ma yaqaaniin. Mustafa dadka hore wuxuu u yidhi waxbarta, yaan laydin wareerina. Marka dad badanoo iska reer baadiyaha loo imaano oo iska caamaa, marka waxaa laleeyahay saan iyo saanaa jirto, soo baxa, waa la iska soo gelina. Khawaariijta marka wixii horey dabka ku shubi jireen markii la dhameeyey, hadda waa noqdeenoo wax kaley dabka ku shubaanay ku maqan yihiin. Xaaladduna waa mid iska jawi degan ah. Waan aragnaahoo dagaalkan caalamigaa Hiiraan basay Soomaalidu isha ka fiiriyo haysa. Annagu Soomaali horta ma dhihin intaa noo timaadaa nala dagaal gala ma dhihin, laakiin waxaan idhaahdaa oo keliya ilma adeeryaalo kaan raacdayno waa idinku soo dhex cararaa. Annaguna nabad Soomaaliyahaan raadinaynaa oo nabad Hiiraan keligeeda ma raadihayne. Nimankan ina tabar lahayn, ay awood lahayn, waan idin tusnay. Markaan gurigayga ka erya, kaadana ka erey. Waa horta waxa dadkan lagula wardinayo ma ahane, ma ahan intaad timaadid kaalay Hiiraan imaabo kala dagaalgal dadka Hiiraan degan ma ahan. Hiiraan ayagaa isku filan oo tusay Soomaali iyo caalamka iyo Muslin iyo gaalbo khawaariij inuuna tabar badan lahayn, tabar badan inuuna lahayn. Waa lasii erya, wuxuu naf ma lahane. Hadduu awood lahay gurigaa inuu joogi lahay yaa. Marka saaxiibyaalow, khawaariij waad aragteen, tabar badan ma laha, meydkooda mar walba lasoo bandhigaa, loo dul qaada kara ma ahan nimankan. Marka waa inaad xaafadihiina ka soo saartaan. Annagoo xaafadahayna waan ka soo saarnay. Soomaaliya annagoo af Jaynees kuma hadloo hayne, af Soomaaliyaan ku hadalnahay. Guryihiina nalaga soo dhex weeraraa, markaan soo ereynana magangelyaad siisaane. Intaas waa fariimahan idiin soo dirno, guubaabada kicinta intaas waayan intaan ka hadalnaa wiya, wax kale maaha. De haddii ninkii oo caano iyo biyo la siinaayo, meel uu jiifta la siinaayo, markuu duulaanka soo qaadaya jiduu soo mara la tusaayo, saas Soomaaliya nabad kuma noqon karto. Soomaaliya nabad saas kuma noqon karto. Marka hurdada waa inaad ka soo kacdaan. Ma shabaabkaa loo geeyaa? Waa shakine. Ma saanadaa loo soo qaadaa? Ma shabaabkaa la siiyaa? Maalin walba hubkii ugu dambeeyey, suugag biijiye saaran iyo cabdibilayaal isku wada kalara aa Xamar ka soo baxo, dagaalna ma dhaco. Tuhunaan anagu qabnaa marka hubkaas ina shabaabba loo geeyo, sababtoo ah mar walba Xamar laga soo baxa, maalinta ku xigta waana la soo weeraraa. Tuhun aa jiro, tuhunkaasna waa in baaritaan lagu sameeyo. Dowladda Soomaaliya inteeda samaha jecel iyo beesha caalamku waa in ay baaritaan madax bannaan ku sameeyaan hubka faraha badan oo la yidhaahdo Cadala la geey, dagaalna gelin, inuu yahay midka shabaabku nagu soo weeraraan iyo in kale. Waa in baaritaan madax bannaan la sameeyo. Ilaan maalin kasta hubaa soo baxo, tignikaa soo baxdo, ciidan weynaa soo baxo. Wixii annagu waxaaba u malaynaynaa marka ina wixii shabaabka loo keeno la hubeehaayaba, ina la hubeehaayo aan u malaynaynaa. Soomaali ishood waa u wada macallin. Ilmaadeerayaalow, shakiyaa jiro, tuhumanaa jiro. Wixii maalin walba suugagaa la soo bixiyaa, shabaabkuna maalinta ku xigta dagaalay soo qaadaan. Marka arrin ninka shabaabka iyo ninka macawisleyda oo 1 mitir isku jiray kala sooci jireen. Sawirka diyaaraddu qaadaa wuxuu ahaa jiray sawir kaliir ahoo jilacsa, wax ka yaro ma jiraana. Dhulka markay socoto ay diyaaraddu soo sawirayso oo labada nin wejigooda intay isla sawirta, ka macawisleyda ka shabaabkaa la kala yaqaano, qoryaha laleeyahay kan maa adinkaa mase kan. Hadda waayadan dambe ceel Quuxle wixii laga soo bilaabay, diyaaraddii waxay keentay uma jeedno caadaa ka sokeeyo iyo bambadii oo meel cidlaa lagu dhufto, cidle eh, duur eh, mar ayba ku sagtaba inay ku dhufataba ciidanka dowladda. Marka waxbaa dabada iskula jiro meesha. War markii Hees la duqaynayo oo Gaalfuul la duqaynayo oo Raqse la duqaynayo oo Buuca la duqaynayo, sawirada ay qaaddo waxay ahaayeen wax oonan shaki geli karin. Hadda laakiin waayahan dambe maba u jeedaba, caada ka sokeeya siday noo sheegto. Marmarna meel duuray iskaga dhufataa, garoon ilmaha ku cayaaraanoo Muqokori ku yaallay shalay ku dhufatay. Weligii iyo Allahay taasoo kale ma arkin. Marka saaxiibyaalo, ma aqaano, ma shabaabka yaa la laynaa la yidhi, mashruuc loo baahan yahay miya bambadan oo marna meel duur ku dhacaysa, marna lala caada ka sokeeyo? Arrintaas ayadana tuhunaa ku jiro. Markii horeba way kala taqeen diyaaraddu, si fasiixayno sawirada u qaadi jirta, ase weliba tiri jirta intaasoo ninaa meeshaas joogto, saanay u yaaliya feeriya ama wax adinkaa ku jiraan, waana la wadaagi jirtay.
Sawirro caadiya soo bixi jiro Al-Shabaabkii oo caadi oo loo jeedo iyo qoryay wataan iyo qaabka u fadhiyaan iyo dharkooda, sawir caadi oo qof kula jooga kaa qaada camalay u qaadi jirta. Haddana waxay ku leedahay maba arko caada ka sokeeyo ama garoon Muqokori ku yaalo ilmuhu ku cayaaraan kubadda bambadii iskaga dhaceen. Marka waxaasoo dhan ma naqaano Shabaabka dhan ma la dirirayna, ma wax dadku ay laxajecel ku haayo oo in lala diriro lalaaya la rabina. Arrintaasna waa in ayadana dabagal lagu sameeyo. Xildhibaanadii Hiiraan ka soo jeeda waxaan leeyahay, nimay wax weynaa idinka qalda. Dowladda sida loola hadla ma taqaaniin. Dowladdu waa inay hubaysaanad Hiiraan keento, waa meesha keliya dagaal ka socdo. Diyaaradahan caadku ka sokeeya markii horena ka sokay jireenna waa in dabagal lagu sameeyaa. Adinkaa dowladda ku jirtiinoo la aftaqaaniina dowladay la hadashaa, war cad ka keena Shabaabka inuu dowladda ka mid yahay oo in la laayo la rabin, oo hubkaan la yidhaahdo dagaala lagu galo cadala loo soo qaado Shabaabka la siiyo, oo Shabaab nin tolkaa iyo annaga qalad ku haysanno iyo in kale. Waa inaad war noo keentaan xildhibaanada Hiiraan ka soo jeedo. Laba qodob waa inaad noo keentaan: Shabaabku waa nin cadabay iska celiya, iyo qaladaa ku haysatiinoo Shabaabku waa nin tolhoo muduloodahe dhaafa. Labadaas qodob mid ha naloo keeno. Xildhibaanadii la siiyo oo diyaaraddu bambada ka leexiso oo qaraabada ah oo familka ah oon ku qaldanna inuu yahayna waa inaad noo sheegtaanna, waa af aan go'aan kale ka qaadanne. In layska celiyo cilad farsamo dhacdo dib.